Laakiin sida loogu daran baahi waaye. Xanuunkan waa iska jiraa. Laakiin waxaa ka daran xanuunka, waxaa ka daran wax dhulun jiyo. Marka
13 ruuxaan ka koobannahay qoyskayna. Haya haysana wax aan cunno, wax aan cabno cariiriyay nooga jiraan. Qoryaan suuqa iskaaga qaadahayn. Geedyuud geedyuudku waaba la rabi diidaba.
Qoysaskan barakacayaasha ah ayaa ka soo hayaamay deegaano ku teedsan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle kadib markii ay baaba'een beerihii ay tacban jireen oo uu ku fatahay webiga Shabeelle, xoolihii ay lahaayeenna ay kaga dhinteen abaarihii ka dhacay dalka. Qoysaskan oo gaaraya in ka badan 300 oo qoys ayaa haatan ku nool kaamkan Rabbi Suge oo ku yaala Jowhar, waxaana ay la daalaa dhacayaan noloshooda. Barakacayaashan ayaa sheegay inay ku nool yihiin xaalad nololeed oo liidata, iyagoo sheegay inaysan haysan wax ay cunaan, meelo ay roobka gabaad kaga dhigtaan ama hoy ay seexdaan, waxaana ay hay'adaha bixiya gargaarka iyo maamulka Hirshabelle ay ka dalbadeen inay caawiyaan.
Dhuxuliyaa iska ahaay, beera soo qodan jiray, waa jirday. Wax yar oo bool kaalmaysa iyo jooga keena waa la gadgaday. Cabagsanti ilmaha kuhoos baay maxaad haysan kartaa? Waa la laayay. Ilmihii waa la kala didiray, qaraabaa kala waday. Dhuxulaan soo goosan jiray. Kuwaas in fud waa iska dhaqaaqsan jiray. Waa soo dhawaaday meel jamaacad yirahdan imaaday. Qaraagal beertiisay. Beertii khasaaradeeda golkolma khasaarada biilo gooy biilo gooy lacag liigu lahaaday. Meel ka keenan way. Beertii waa kasoo tagay. Sidaas abadan meesha u imaaday aniga. Ayaan guriga kaas meesha noolaa qaraabadaano kii wax oo loo soo dhiibo qaran soo helo qaran tol isu keeno oo cunaa wax iga siiya. Kii qoryo qaato wax soo gato wax igu keeno. Aan meeshaas ka deganay kaliya. Waa kaas iskay waa kaas.
Keligaa noosha?
Kaliya nool. Ilmaha ma soo kale intagana. Ilmaha dadka ma aqaano. Dad waxay keeneen ma lihin. Ilmaha maxay ka kasaayeen? San ku soo badahay. Wax lagu jiyo iyo wax lagu ogsado. Xataa qodobka la dhisaayo. Qodobka waxaa lagu keenaa $4, $5 lagu keenaa. Ma gadan kartid. Haye, dahmaha lagu dhisaayo, dharkan lagu dhisaayo lacagta joogaa. Ma gadan kartid. Tolkan waxa waaye muxuu maalin wax ku siiya, maalin wax ku siinaya. Usaab yaa bambo. Soo maxaa jira waxaan af gacantaada ku jiran afkaada baa ka raagan. Ya. Marka niyow aqoon ma iska haystaan ma koobi karee, laakiin sida loogu daran baahi waaye. Xanuunkan waa iska jiraa. Laakiin waxaa ka daran xanuunka, waxaa ka daran wax dhulun jiyo. Marka haa meesha dhibaato nagu haysato, biyo mac ma haysano, musqul ma haysano, ilaahay ka dhel ma iska cunaysa marka ma haysano.
13 ruuxaan ka koobannahay qoyskayna. Haya haysana wax aan cunno, wax aan cabno cariiriyay nooga jiraan. Qoryaan suuqa iskaaga qaadahayn. Geedyuud geedyuudku waaba la rabi diidaba. Rafaadka meeshaan ka jiro wax lasoo koobi kara maaha. Aabbaha ani i dhalay xaafado hadda tuugsi u jiryaa, dantana haysta Ilaahay yaa og, aadana ma oga. Haya haysana habartaan waa naga jiran tahay, dhiikor, sokor, wax walbaa iskugu darsoon. Aabbaha sidoo kaleento isagana oo dimanka hayaan cirbidooshin lagu duraayo daraatood. Muslimkaana noo kaalmeeyaan, soo caawiyaan, aan iskaga durduran waa uu noo raaysa waaye. Igaarkan aatee oo wadaadkayna waa wajacsan yahay oo naga kor wareegahaye. Adi midda meeshaan ugu haysta wax lasoo koobi kara ma aan rafaad. Anunka koogu waxaa ka nimid Buulisabdow Buulo yiraahdo bari jirto aa ka imaadnaan ka soo qaxnay. Qaxootigaasaa meeshaan ku joognaa. Beledkaalaa iska joogna uun xoogayna iskaga xamaalayna, maraa dhardhaqow aasto, maraa haya haysan Ilaahay kuumisama diiday muslimka iska dhex galo. Saasaan iska ahay. Hadda meeshaan haddaa imid alxamdulillah, ijaarka waa un ka miirsaday. Ijaarka keenaa lagu leeyahay 200 keen, labadii boqolaaba in lay dacweeya aba gaara tagtaba. Haddii lay dacweey tagay muslimkaan haddaa soo dhex galay baas 800 oo laygu lahaa iga aruursheen, waa iga dhiibeen. 800 hadday iga dhiibeen meeshaydaana iska jooga, aqalakayga waa kanaa, meeshaana iskaga noolnahay.
Wax oo wax ku haysanna ma jirto. Baahidayna saa'id waa. Wax walboo noola bilaabo baca oo soo horeyso, waxa oo soo horeeya shay la cunaal oo soo horeeyo. Waxaan haysano oo meehan ku haysano horta ma jirto. Meehana iska fadhiyaa, sambuuskaana iska gataa, cambaana iska gataa, siisaaga u keeni wax ku shili iga gata xataa male. Sidii meeha cambahan iyo waxaana is soo tirsadaa, ilmahaana haastaa, ilmahaana aan meeha 5000 oo waxa aaga soo dhacsadaa caanaha. Ka hor adi xoolo dhaqataa iska ahayn micnaha. Eri iyo waxaas iyo waxaasaa iska daba joogjoogni. Waxaas markii dhammaaday dagaalo buuq badan iyo wax oo waxaa dhadhacay. Xoolihii waa dhammaadeen, wax lagu qabsado male, nolosha dhan cariiriyay noqotay. Qatolyoonkii wixii la cuni lahaa ayaa cariiri noqdaybo. Caruurta aabahood waa joogyaa. Mar woo helaa, mar waa waynaa.
Saan magaciisii waxay tahay shaqadii waxa waa shaqo faryaame, mar la helaa mar la waayna. 4 bilood ka hor hadda waa iska fadhiya.
Jamaaca Jilyaalaan ka imaaday. Irleeyaan ahaan jaray, lo'leeyaan ahaan jaray. Xoolihii waa ba'een, abaartii talaada ay ba'een. Waxaan ku dhaqanna ma leh. Abaaraa iska imaaday, abaaraa xoolihii bi'isi, haa duruufaana keentay. Meelahaana iska cowsaysanayni. Qof weyna ah, waayeel ahaan noqday. Marka waa tabar dhigi, baahiyaana haysa, bac ma haysano, musqul ma haysano, waa kaas.
Gudoomiyaha kaamka Rabisuge, Farxiya Cali Culusow, iyo gudoomiye ku-xigeenka kaamka, Zahra Macalin Cabdi, ayaa si wadajir ah uga warbixiyey xaaladaha nololeed ee ay ku sugan yihiin qoysaskan.
Baahidaysa waxaa waaye musqul la'aan way jirtaa, cuno la'aan way jirtaa, mara kaneeca ma la haysto, maacuun ma la haysto, waxa gargaara ma haysano. Ceel hadda noola qoday, wax kale ma haysano, musqulo oo baahannahay. Qabadaas ayaana haysato. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha inay si degdeg ah kaamka dadka qaxootiga inay wax ula soo gaaraan.
Magacayga waa Farxiye Cali Culusow. Waxaan ahay gadoomiyaha kaamka Rabi Suge. Waxaan gadoomiye u ahay 300 oo qoys. Dadkaasoo kasoo barakacay meelo kala duwan ay soo kiciyeen colaado, biyo, barbaleeb, cunto la'aan, daryeel la'aan, nafaqa darro. Dadka qoyskan wuxuu ku nool yahay meeshaan muddo 4 bilood ah. Wax shaqsi oo weli wax u qabtay ma lahan. Hay'adaha caalamiga cabashadeena waan geysanay, koley waqtigaa iska dhiman. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Hirshabeelle qaxootigan inay gargaar degdeg la soo gaaraan. Ugu horeyn musqul, bacyo, cunto, nadaafad, waxbarasho, goob caafimaad. Ma haysano biyo, ceel yaraan oo samaysan, ceelkaasna waa qareer. Caawa haddaa cabtid waabo waa shubmaysaa, adigoo caloosha kusii xanuunayso, sii xanuunsana, haddana musqulaa sii aada aysan lahayn. Meeshaan baahi saa'idaa ka jirto, weli wax looma qabanin kaamkan. Roobabaa bilowdeen, ma haystaana bacyo, ma haystaana marakaneeco, ma haystaana qalab nadaafad, ma haystaana musqulo, ma haystaana alaab macuun ay wax ku gataan. Hay'adaha caalamiga waxaan ka codsanaynaa, wasiirka maareynta masiibooyinka waxaan ka codsanaynaa sida ku dhaqsiyaha badan inay wax noo soo degdegsiin wax noo keenaan.
Nurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.